Dr Cali Macow Aweys ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uga digay halista uu leeyahay cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman.
Dr Cali Macow oo ka mid ah dhakhaatiirta sida weyn looga yaqaano Soomaaliya kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadiraan cudurka dilaaga ee HIV, kaasoo waayihii dambe kusoo badanayay deegaanada Soomaalidu ka degto Geeska Afrika. Sidoo kale Dr Cali Macow ayaa ugu baaqay dadka markaasi isguursanaya inay iska baaraan cudurkan ka hor guurkooda.
Hadda caawa horta waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya, North East, mataqaanaa, inaanu sheego inaan waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital cisbitaalka yidhaahdo inaan joogo ayaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan arkayaa dad fara badan oo dibadda ka socda, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub dhan laga socdo. Waxaan leeyahay ilaa wakti waa joogi doonaa magaalada Nairobi. Kusoo dhawaadaan leeyahay Soomaalida degan Nairobi agagaarkeeda, meelaha dhan, iyo dadka dibadaha ka imaanaya iyo dadka Soomaaliya iyo gobollada xataa ka imaanaya. Marka waxaa kaloo rabaa inaanu sheego cisbitaalkayga oo ku yaala degmada Boondheere, magaalada Muqdisho, boostada isgaarsiinta gadaasheedna, in mataqaanaa ay shaqaynayso, ay la buuxo oo la joogo takhaatiir iyo mataqaanaa kalkaaliya jooga. Haddii aad danaynaysana aniga aad la hadli karto, aan kula hadli karo, si fiican ayaa lagugu daweynayaa. Haddaad meesha tagto laftigeed waad helaysaa daawo tayo leh iyo baaritaan fiican baa lagu marinayaa. Meeshaasna waa aadi karaysaa. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, kusoo dhowaada cisbitaalkayga Mau Aves International Hospital, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Diyaar baan idinkugu nahay annaga. Marka xigta waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo cudur ayaamahan la sheegayo inuu Soomaalida weliba kusoo fara badanayo. Cudurkaas oo waxyaalo qaarkood oo islaamnimadana ka dheer keenaya ayaa cudurkaas keenaya. Marka cudurkan waxaa la yidhaahdaa HIV virus. HIV virus waxaa lagu qaadaa, uu kugu dhici karaa keliya haddii adiga aad galmooto, galmo aad samayso qof qaba. Haddii aad u galmooto way kugu dhacaysaa. Haddii dhiig khaldan lagugu shubo oo dhiig HIV qaba haddii lagugu shubo laftigeedu way kugu dhacaysaa. Haddii aad dhakhtar ilkaha aad u tagto, ilkaha aan si fiican lagaaga fiirinin oo bir wasaqa lagaa geliyo, way kugu dhacaysaa oo HIV qof qaba oo qabi. Waxaa kaloo kugu dhici kara waxaa Soomaalida ay jeceshahay farmasiyaasha la tago, cirbadaha ma aragtay inta qof HIV qaba lagu duro, adigana lagugu duraayo, taasna waa keenaysaa xoogaa mas-uul xumo weyaan taas. Cirbadaha la kulaynayo iyo kuwaasna waa laga qaadaa. Marka Soomaaliya meel kasta aad joogtaanba waxaan leeyahay, haddii adiga aad jeceshahay nin aad jeceshahay ama qof dumar aad jeceshahay, aad isjeceshihiin, dhibaata malaha, waa isguursan kartaa. Laakiin intaadan isguursan waxaan leeyahay isbaara, HIV-ga iska fiiriya, hepatitis B-ga, hepatitis C-ga iska fiiriya. Adiga qasab maaha qofkii inaad ka tagto, inkastoo HIV-ga uu xun yahay runtii, hadduu kugu dhacana oo ku dhibaayo, marna dadna kusoo degdega uu dilaayo, dadna uu xoogaa u kaadiyo, laakiin 10 sano ka bacdina uu ku dilaayo. Marka cimri gaabad iska cad weeyaan. Marka hadda ayaamahan waxaa la leeyahay waxaasaa jira. Marka waxaa kaloo jira weliba dalkayga magaalada Muqdisho waxaan maqlayaa caruuro fara badan oo cirbada isduraaya, cirbadaha mataqaana tramadolka la yidhaahdo iyo drugska iyo balaayo iyo qurun isduraya oo mid HIV-ga saa isugu dhiibaya, ama galmada lagu sameynaya maaragtay badda inta laisugu yimaado oo meeshaas jimcihii inta lagu ordo lagu galmoonayo asoon loo fiirsanin, la arkin. Marka bahdil weeyaan, idinka ha isbahdilina. Cudurkan waa cudur adag. Coronavirus keliya maaha waxaan ka sheekeynayno, HIV virus laftigiisa waa xun yahay, hepatitis B, C waa xun yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ha laga taxadaro waxaas, yaan la suubinin. Haddii mataqaanaa aad khasab tahay inaad qofkii aad jeceshahay aad guursato, isbaar, isfiiri, iska ogow hadduu jiro cudurkaas. Marka saas ayaan ku talinaya.
Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi.